Dowladda Puntland ayaa ururnimadii hore ee saaka si nabad ah ula wareegtay xerada ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso kadib wadahadallo iyo dadaallo lagu doonayay in si nabad ah loogu xalliyo xeradaasi, islamarkaana ay subaxnimadii saaka ay suurto gashay in si nabad ah goobtaasi iyo hubkii yaalay lagu wareejiyo. La wareegista xerada Boosaaso ayaa timid maalin kadib markii ay ciidamada Puntland ay si xooga ula wareegeen xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland uu shalay ku dhawaaqay in muddo 48 saac ay ciidamada ama cid kasta oo sheegatay in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ay hubkooda dhigaan, islamarkaana ay isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Go'aankaasi madaxweynaha Puntland waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo lagu doonayay in si nabad ah loogu xaliyo xaaladda ciidamada aan ka amar qaadan dowladda Puntland ee ku sugan gudaha Puntland. Xerada BSF ee Boosaaso ayaa noqotay xaruntii ugu horeysay ee lagu xalinayo arrintaasi, iyadoo loo maray wadahadallo ciidamadaasi ku sugnaa xeradaasi ay si nabad ah u wareejiyaan xarunta, hubkii iyo gaadiidkii dagaal iyo agabkii kale halkaasi yaalay. Sida uu qorshaha yahay, wadahadallada lagu heshiiyey ciidamada Puntland ay la wareegeen xaruntaasi subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa la geyn doono xerooyinka tababarada ciidamada Puntland si tababar halkaasi loogu siiyo, islamarkaana ciidamada Puntland looga mid dhigto. Waxaana goobta ay rasmi ula wareegeen aroortii hore ee saaka, iyadoo hubkii iyo gaadiidkii yaalay ay si toosa haatan gacanta ugu jirto xeradaasina, maamuladeeda ay hadda noqotay mid ciidamada Puntland ay maamulaan. Dhanka kale, weli waxaa jira ciidamo ku sugan xeryo kale oo magaalooyin kala duwan oo Puntland ku sugan oo ay socdaan wadahadallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgarad in si xal nabad ah looga gaaro xaaladda, laguna qanciyo inay ku biiraan ciidamada dowladda Puntland. Ciidamadaasi oo iyagu horey u sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxaa hadda socda dadaallo lagu doonayo in arrintaasi lagu soo afjaro wadahadal iyo si afgarad kahor inta uusan dhammaan wakhtiga 48 saac oo madaxweynaha Puntland uu qabtay. Waxaa sidoo kale jira sagaal gaari oo ka tirsan ciidamada BSF oo iyagu u dhaqaaqay dhanka deegaanada Sool, halkaasi oo markii hore ciidamada Puntland ay ka daba tageen, iyadoo ay dowladda Puntland meel dhexe kaga soo reebtay ciidamadaasi, haddana ay ku sugan yihiin magaalooyinka gobolka Sool magaalo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa iminka hadda kasoo xirmay cutubka ah in sheegashada BSF ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaana ay dowladda federaalka tagaan, waxaana ay noqonaysaa goobtii ugu dambeysay xeradani BSF ee saaka lala wareegay, taasi oo soo afjartay in wax la yiraahdo BSF ay ku sugan yihiin gudaha Puntland. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa iyagu soo saaray war qoraal ah oo ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Puntland, waxaana qoraalkaasi u qornaa sida tan: Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay taliska iyo xarunta ay degganaayeen maleeshiyaad hubeysan oo si sharci darro ah isu ekeysiiyey ciidamada amniga, kuwaasi hore loogu yaqiinay BSF, taasi oo si buuxda ugu jirta gacanta dowladda Puntland, waxaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulkeeda. Howlgalkani wuxuu daba socdaa howlgal amni oo qorshaysan oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu bartilmaamsanayo kooxaha hubeysan oo falkoodu khatar ku ahaa amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta Puntland. Ciidamada difaaca Puntland waxay mar kale ku celinayaan in cid kasta oo diidan inay u hoggaansanto awaamiirta hay'adaha amniga laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga, iyadoo la sii wadi doono howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland waxay shacbiga Puntland ku wargelinayaan inay sii soconayaan howlgalladani, cid kasta oo iyagu amniga Puntland lid ku ahna ay shacbiga Puntland kusoo wargeliyaan laamaha amniga Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.